Weli waxaynu ku guda jirnaa warkii caalamka ood kala socoteen TV-ga caalamiga Royal TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan war goordhow ina soo gaaray.
Gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusomaha gudoomiyaha Maxamed Diiriya Xayl Darjira ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, isagoo ka warramay xaaladda guud ee gobolka Togdheer uu marayo.
Marba hadda meel bay maraysaa. Muddadii xukuumadda imika jirtay gobolka wax badan baa ka qabsoomay oo mashaariic ah, hadday tahay waddooyin, hadday tahay caafimaadka waxa laga qabtay ama waxbarashadoo la ballaadhiyey, hadday tahay institutekii Burco ayada laftiisii dee iminka in waxna u qabsoomeen, wax badanna qabyo ka yihiin, hadday tahay maxaan ku idhahdaay horumarin badan oo magaalada ayaa ka qabsoontay, ama xafiisya la dhisa ha noqoto, neerad baa la dhisay, waxaa la dhisay mataqaana duulista hawada, airportkii laftiisa socdaa, lacagtii gimbaarka hayda Burco kaliya tiilaa ka baxday meesha, darajooyinka ciidamada la qaatay, wax badan baa u qabsoomay. Iminkana waxaanu ku jiraa